Waxaan practice gareeyay inaan isqaban karo and that's wrong. Haddaan qofku khaldamo inaan isqaban karo, haddaan fikir khaldan igu soo dhaco inaan iska qaban karo. You know things, no one is perfect. None of us are perfect. The only difference waxa weeyaan dadna waa dad caadaystay waxaan inay caadi tahay, and dadna waa dad iskala dagaalamaya because bini aadan baynu nahay. Intaa waynu khaldamaynaa, intaa waynu siibanaynaa, intaa waynu sibibixanaynaa, yeah. Laakiin you have to be able to inaad mar haddaad gaadho meesha aad khaladkaaga ku garan kartid ee aad isa soo qaban kartid, rajaad leedahay. Laakiin innaga communitygeena markaad u fiirsato, qof isa saxaya weligiin ma aragtay. Anigu haddadaa aan idinla hadlayo YouTube khalad baan galay, waa lay tusay khaladkii, comment baa laygu soo qoray, sawir baan share gareeyey aan moodayay meel kale in lagu qaaday, aan ahayn meeshii laga qaaday. Isla markii laysoo sheegayba waan ka baxay, apology baan ka bixiyey, waan ka saaray, apologyna waan ka bixiyey. And I've done that many times. Waad aragteen anigu apology halkaa ka bixinaya. I have done many mistakes every dayna waa I'm all constantly fighting with myself, but I think it's part of being qof bini aadana oo nool inaad khaladkaa. Laakiin inagu waxaynu naqanaa doqoniimo, waa lagugu caayaya haddaad khalad gasho. It doesn't matter, wiil Mudug, what my point is. You're not gonna rush me. Anaa iskale halkan, habaryar. My point is inaan narcissistka ka hadlo iyo sida ay u eeg yihiin iyo ujeeddada ay leeyihiin. What's your point? If you rushing, go move on somewhere else. Yeah, ma cid baa ku haysataa? Annaga ayaa aragnay. Anyway, marka communitygeenu waa very narcissistic community. Nimankeenuna way usii badan yihiin, laakiin dumarka Soomaaliyeed laftayada, annaga iyo laftayadu waanu narcissist wuu nagu badan yahay. So calaa kulli xaal, isku soo duubo, waxaynu u baahannahay inaynu arrintan ka wada hadallo, inaynu fahno, weliba dumarka Soomaaliyeed inay fahmaan what is a narcissist. Muxuu kaa rabaa narcissist? Narcissist daacad ma noqon karaa? Narcissism is a horrific trait, weliba markuu malignant tumor oo kale uu noqdo, yaa markuu uu halka ugu sarreysa, ugu khatarsan uu taagan yahay, aka halka niman badan oo meelahan aynu ka aragnaa halkay taagan yihiin. Kii ugu dambeeyey ee aynu aragnay wuxuu ahaa Nimcaan, oo Nibcaan aanu bixiyey. Waa the classic narcissist, the classic narcissist, yeah. By the way, my favorite singer, yeah. I mean, oh my God, what an amazing voice and talent, yeah. Qofku markuu halkaasoo kale joogo, eeg heerka narcissistnimadiisu maraysa. Waxa weeyaan there's no bigger fanaan maanta. Isagiyo de kuwo kale, they're up there together. Fanaan ka heer sarreeya ma jiro, fanaan dee ay isku meel joogaan mooyaane. Halkii ugu sarreysay ayuu Soomaalida taagan yahay, ma garanaysaa? Fanaan ahaan marka la eego, Soomaali oo dhami jeceshahay, whatever. And waxa weeyaan you literally don't see qabiil markaad aad Nimcaan aragto. You see fanaan Soomaaliyeed oo gorgeous cod leh oo maasha Allahya oo heesihiisu qalbiga ku ruxayaan, and you love him and you rooting for him. Waad inuu wanaagsanaadaad doonaysaa, inuu sarreeyaad doonaysaa, inuu, ma garanaysaa, meel sare gaadhaad doonaysaa. Isagoo kale markaa maxaa saaran? Xil baa saaran. Qofku markuu heerkaa joogo xil baa saaran, xil baa kaa saaran bulshadaada oo dhan baa xil kaa saaran yahay, gabdhahaa xil kaa saaran yahay, heesahaagan gabadh kastaaba u cushuuqaysa ay u qushuucayso ee ay doonayso inay wax jeclaato, ee jacaylku ku abuurmayo, ee xataa, ma garanaysaa, ay haddaynan qabo ay ninkeedii sii jeclaanayso markay heesta dhegaysato. "Ifka ruuxaan ugu jeclahay adiga soo maaha," ay odhanayso, ma garanaysaa? Haddii aan jacayl aan haysan, ilmaheedii ay ku baktiyayso, odhanayso "Ifka ruuxaan ugu jeclay adiga soo maaha," ama hooyadeed ama whatever, ama saaxiibadeed ama literally heesihiisa markaad dhegaysato qalbigaa ku qubanaya. You want qofka kuugu dhow inaad isku duubto, ma garanaysaa? I mean, he is so beloved, ma garanaysaa? Marka and but not only inuu aynu haddeer arkayno inuu khiyaamoole yahay, irresponsible khiyaamoole inuu yahay, waxaynu arkaynaa also inuu isaga oo khiyaamoole ah haddana waxaweyaan isagoo nacam gabadh uu khiyaameeyey ayuu haddana wuxuu doonayaa khiyaamadii inuu kusii wado. Eeg, dadku way kala duwan yihiin, ma garanaysaa? Way kala duwan yihiin. Not only xaaskiisiibuu khiyaameeyey oo devoted u ahayd oo beautiful young woman ah oo waxa weeyaan caruurtii u korinaysay, Oo waxa weeyaan, ma garanaysaa, u samirtay oo xataa u ogol inuu tago oo soo noqdo oo tago oo soo noqdo u ogol, oo weliba ku biilaysay meeshii uu joogay. Waxaynu haddana maqlaynaa in uu this is very normal for him, but on top of that waxaynu arkaynaa a narcissist had iyo jeer wuxuu doontaa gabadhiba gabadha ay ka miskiinsan tahay, ay ka miskiinsan tahay ayuu doontaa. Dadka nimanka narcissistka ay doontaan iyo xataa naaguhuba waxay doontaan, for example, will stick with nimanka, waxay doontaan gabadha, for example, and that's why aan idin leeyahay you gotta be careful arrimihiina inaad meelahan ka sheeg sheegtaan, dumarow, because narcissist inaga waxaynu doonaynaa shimbirba shimbirkiisu la duula. Inimadiini unbaad inta badan isguursanaysaan oo isu badantihiin, ma garanaysaa? So you don't want sirtaada in la helo, because narcissist mar hadduu sirtaada helo iyo in aabala-aani kugu soo dhacday iyo inaad qalbigaagu maaragtay aabbe doonayo, jacayl nin doonayo, ninku hagaajiyo doonayo, wax ku jeclaado doonayo, ma garanaysaa, all that stuff and waxaasoo dhan marka wixii buu iska dhigayaa waa mas intiibuu fidgaraynayaa, ma garanaysaa? That's why waxaad arkaysaa gabdho meelaha intay soo istaageen ka baroortay oo ka ooyey, oo iyadoo kii hadda mid ka ooyeysa mid kale luuqoo soo galay: "I will take care of you, anaa ku bogsiinaya, qalbigay quruxay, Allah, he doesn't deserve you, he didn't deserve you." Oh, markaasay kan waxay soonaysaa kan ku bogso, kiina intii leeg buu ku dhejinaya, ma garanaysaa? So waxaynu ognahay markaa gabadha miskiinada ee waxa weeye halkaas lacagta yar intay la timi doonaysay inay dhoofto oo tahriibto. Yeah, I believe her. I absolutely believe her. I believe her because the cajiladii waynagii arkaynay iyo hadaladii iyo sheekadii iyo wixii waynagii arkaynay. And anigu already dad meherka joogay baa ii soo sheegay oo ila soo hadlay. I had no idea, wallahi baanan ogeyn oo Ilaahay ugu ogyahay qola ay Soomaali ka tahay. Waa laysoo sheegay haddeerna dad inaanan kala hayn, but I know dad baa iga dhex arki doona waxyaabahaas, but I don't really care kadan waxa waa ka xoroobay. But to make a long story short and ilaa intay si fiican u hadlayso baan sugi. Hore waan uga hadlay, si guud baan uga hadlay berigii hore, xataa maan garanayn gabadhan. Maraan hore uga hadlay Xiis oo waxaa jirtay nin hore hoosta intuu ka mehersaday miskiinada iyo maqan inuu caadi u mehersaday uu dafiray. Maan garanayn isla iyadii inay tahay. Waxaanuun ka soo hadlay uun meherkan la qarinayaa inuu sun yahay iyo guurkan la qarinaya, because it's so wrong. Guur micnihiisuba waxa weeye labadaa qof ha laysku ogaado. That's all it is. Yaa ninkii naagta ishukaansanaya hoosta iska qarsanaya waxay kaga duwan yihiin ninka iyo naagta isguursadaa. Guurku wuxuu kaga duwan yahay in la yidhaahdo wuu luuqiyo mugdigii way kasoo baxeen labadaa qof, hadeer waa laysku ogyahay. Isku ogaada. That's all it is. Qaar baa aniga waxay iisoo qoreen: "Adiguba ninkii caddaa meelaad ku guursatay yaa ku arkay." You don't need to see my pictures. Aniga ma walaalkay baa tahay? Ma aabahay baa tahay? Aabahay waa dhintay, walaalahay baa meherkayga joogay, sawiradii baa yaalla. I don't need to show you, laakiin waxaan xaq u leeyahay inaan dhahdo: "Ogaaday, waanu isqabnaa." Marka hadday dee aanaan isqabin waa la ogaan doonaayo. Waxa weeyaan dee familigaygi baa ogaan doono, walaalahay baa ogaan doono, cid kastaa ogaan doonta. That's none of your goddamn business. I don't, who the hell are you markaan sawirkayga ku tusayo iyo meherkayga aan kuusoo dhigayo? Marka muhiimadda waxa weeye inaad shaaciso, tiraahdo labadaa qof waa isqabaan, ha la isku kaayo ogaado, ha la ogaado. Marka berigii horena saasaan uga soo hadlay inanta. I had no idea inay iyadii uun tahay qofkanina. Markii dambena si guud baan uga hadlay. And yet he divorced. Yeah, divorceka Ilaahay baa sameeyey. Dulayste, don't be like that. Divorceka Ilaahay baa baneeyey. Anigu ma kollaan kuusoo ooyaya? Yeah, divorceka Ilaahay baa baneeyey. In badanna, do you know 72% of divorceska dumarkaa codsada? Yet you are a narcissist. You will never admit to that, will you? Weligaa qiran maysid because you're a narcissist. Narcissistna waa weak trait weeye, very weak trait. Ragga kale ka liita oo markaa aan qiran karin, wuxuu diidayaa, wuxuu ka cararay. Intaa waxaa loo dhayaa nin Soomaaliyeed baa tegey, isagaa ka tegey, isagaa ka tegey. Isweydii, waa part of the narcissistic trait, because waxa weeyaan because isaga lama odhan karo waa laga tegay, because sida barafkuu milmayaa, uu burburayaa, because waa weak trait, waa narcissist. A narcissist will melt, ma garanaysaa? Anyway, marka waxa weeyaan and you will meet narcissist, caddaan iyo madow iyo cid walba waad baranaysaa. Muhiimadda waxa weeyaan inaad iska ogaato oo aad Markaad fahanto, aad ka tashan kartid, hadhowna aad iska ilaalin kartid. That's the importance here. Iyo waxaan anigu halkan usoo fadhiistay, inantaa yar hore narcissist ugu soo dhacay, because it looks like aabaheed baa narcissist ahaa. The same traits as aabaheedunbay doorat guursatay, oo markii horena guursatay, markii dambena mid intii in leeg sidii kii kale u qariyay bay haddana guursatay. Why? Because waxba kamay baran. Waa miskiinad yar, rajay ahayd, waa la dhibaateeyey, waa la ciilay, basbaas baa lay marin jiray tiri, waa lay dhibaateyn jiray tiri. Ma garanaysaa? Meel baa qaawan gabadhu markaanay aabbe wanaagsan helin oo ay ka dhex aragto ninka wanaagsan astaamihiisa, si ay u garato ninka xuni sida uu eegyahay. Waxa weeyaan advantage baa laga qaadan karaa. Adigoo aabbe wanaagsan xataa uu ku dhalay ayaa haddana guurku kaa xumaan karaa, ayaa haddana ninka aad kala tegi kartaan, ayaa haddana narcissist ku heli karaa. Laakiin the difference between gabadha narcissist ku dhalay iyo gabadha aabbaha wanaagsani dhalay waxay ku kala duwanaan karaan: gabadha aabbaha wanaagsani dhalay way garan karaysaa dulaystihii, way garanaysaa, ma garanaysaa? Deetana dib u ogolaan mayso inuu gubo gaas iyo taraq inuu ku daaro u ogolaan mayso. Dib bay uga guranaysaa markay aragto, goor horey ka tegaysaa markay aragto, way iskala reebaysaa, ma garanaysaa? Miskiinadan laakiin narcissist ku dhalay, aabaheed duleystahaya, isma kala reebi karto, because this is all she know. Waxay is odhanaysaa wuu hagaagi doonaa markuu af macaan kula soo hadlaba, sidii Nimcaan kula soo hadlaya, Nibcaan ee uu lahaa adigun baa fahmaya, adigun baa kanaynaya, uu reer abtigay iyo reerkii kale maagayay iyo gabadhii kale reerkooda maagayay, uu afka u ruxayay. Waxa weeyaan markaa waad eeg saasoo kale mar walba markaa way rumaysanaysaa, because waxay soconaysaa, "This time he's different, this time he's different. Markan wuu isbedelay, markan wuu isbedelay, markan wuu isbedeli, markan wuu isbedeli weeye," ma garanaysaa? Because waa miskiinad. Laakiin gabadha kale waxay fahmaysaa, "No, he won't change because this is who he is," ma garanaysaa? Marka waxaan doonayaa, waan soo qaban doonaa dade, ninkan narcissistka ee Soomaaliga ahi wuxuu doonaya, ka Soomaaligan this time ka hadlaya, wuxuu doonaya, because dadka dhaqankooda kala saameeya as well. Dhaqanka ka narcissistka ee Maraykanka wuu ka dhaqan duwanaanaya ka narcissistka Soomaaliga, ma garanaysaa? Because ka narcissistka halkan sharci kaa qabtaad leedahay, jaaliyad kula yaabaysa dhibaatooyinka uu reerkiisa u geysanayo laga yeeli maayo. System aan ka yeelayn baa jira, ma garanaysaa? Laakiin innaga, because systemkiibaaba narcissist ah oo ogol waxaan inay caadi yihiin. Gabadhu hadday ninka kasoo cabato, waxaa loodhanayaa samir, waxaa loodhanayaa reerkaaga hayso, waxaa loodhanayaa samir, waxaa loodhanayaa reerkaaga hayso. Isagu hadduu ever soo cawdo, waxaa loodhanayaa waad furi kartaa, afar baa laguu baneeyey, la guurso, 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 guurso. It's never samir, reerkaaga u samir, ma jirto. Yaa reerkiisii iyo caruurtiisii buu abandon garaynayaa. Waxba ku waayi maayo. Hadduu doono mid tii hore ka qurux badan oo ka yar oo ka cajiibsan buu hadduu doono helayaa, oo hadday doonto ka reer wanaagsan, because systemkiibaa u ogol. Isagu he can never go no wrong, which is the fact that we destroyed nimankeenii, inamadeenii waynu destroy garaynay, asaagood baynu ka reebnay, ma garanaysaa? Because qofka bini aadanka, Rasuulullah sal Allahu calayhi wasalam wuxuuna yidhi: walaalkaa laba jeer baad u hiilin kartaa. Markuu khaldan yahay waad u hiilin kartaa, khaladkaad ka reebi kartaa. Markuu laga gardaran yahayna waad u hiilin kartaa de, ma garanaysaa? Inagu waxa weeyaan literally khalad iyo saxba waynu ugu hiilinaa nimankeena, khalad iyo saxba waynu ugu hiilinaa nimankeena. Dadka ugu badan ee ugu hiilinayaana waa dumarka. Hooyadii baa sidaa usoo korisay, walaashii baa sidaa wax qayb ka qaadatay koriska oo ku khasbanayd. Walaashiisa waxaa lagu soo sameeyey, hooyadiisa waxaa lagu soo sameeyey, ayaa haddana iyadii gabadh kale dacalada qabsanaysa oo ay dhibaataynaysaa, ninkaa awgii ugu dhibaataynaysaa, gar iyo gardarraba isaga ku garab istaagaysaa. So it's messed up. Marka ninkan Soomaaliyeed ee narcissistka ahi waa mide badankoodu waxa weeyaan waa very lazy, waa very lazy. They're not ambitious. Yaa meelaha inuu istaago ka dhurmuu jecel yahay. Nin mashquula ma aha. Yaa bal hadda u fiirsada, nin mashquula ma aha, waa afka noole, number one. Number two, Marka keliyu nin raga dareemaa, ila ninka ragga ahi waa inuu gucleeyaa, waa inuu ordaa, waa inuu shaqo tagaa, waa inuu dhididaa, waa inuu waxaasoo dhami ninnimaday ka mid yihiin. Maaha candhada iyo, ma garanaysaa, qoodhaha iyo labada xiniyood maaha ragnimadu. Ragnimadu waa trait, it's a trait also. That's part of it. And anyway, marka isaga 50% ka kalaa ka maqan. Marka raganimadiisu waxay ku kooban tahay uun labadiisa lugood dhexdooda waxa ku jira. Okay, wuxuu samaynayaa deetan labada lugood dhexdooda xataa ma enjoy gareeyo, ma garanaysaa, jacaylka iyo gabadha iyo femininityga iyo, ma garanaysaa, sariirta iyo ma enjoy gareeyo. Waxaasoo dham raganimadiisa ma tusto. He's constantly looking for reassurance, wax uu u shaabadeeya raganimo inuu leeyahay, maadaama aanu raggii kale la xisaabtami karin, la tartami karin. Wuxuu markaa ka baadhayaa, gacantuu ku sidaa. Markaa it's like a snake venom, wuu sidaa sidii irbad, ma garanaysaa, gabadhuu ku mudu raadinayaa, shahwadaasuu gabadhuu ku mudu raadinayaa. Marka keliya uu nin dareemaa waa marka uu arko naagta uurka leh inuu ureeyey. Rimiye markuu rimiyo ayuu doobiyaya sidii gungumaha yaa. Markaasuu odhanaya, "Waa nin baanahaye, waa wareexa ba." Intaa markuu uu istaataabto, khalaas, shaqadiisu waa dhan. He's going to move on marka. You understand? He's going to move on. Wuu kaa dhaqaaqay markaa. Waa laga yaabaa inaad adigu sii joogjoogtaad istiraado mid kale qoyan, mid kale ka baadho, laba ka baadho, saddex ka baadho. Mas weeye gungume, gungumay doonaysaa inay gungumayaal kale kala hadho. You shouldn't be, ma garanaysaa? Markaad aragto hadday xabad tahay, xabaddaa kadib iska moos. Hadday laba tahay, labadaa kadib iska moos. You gotta run for your life, ma garanaysaa? And because it's only gonna get worse from here on. It will only get worse. I guarantee it. Everybody knows that is the trait of narcissists, and there's nothing you can do about it. Waxba kama bedeli kartid. Qoraxdii baa soo baxday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Anyway, dabadeetana waxa weeyaan he's gonna move on to the next because already the deal is done. He knows adiga wuxuu doonayay wuu kaa helay, wuu kugu proof gareeyay raganimadiisii. Mid cusub waa inuu raadiyaa because he does not have the personality, ma haysto uu ku enjoy gareeyo your company, your friendship, asxaabnimadaada, walaaltinimadaada, dumarnimadaada, quruxdaada, udgoonkaaga, ma garanaysaa, wadajirnimadiina. Those things don't make any sense to him. Doesn't matter to him. It's not his thing. Waa inuu dib u soo bilaabaa mid cusub oo ayaama uu, ma garanaysaa, u khakhaayiro oo waxa weeyaan weliba intuu adiga lugta kugula jiro ayuu mid kalena sii raadsanaya because keligii ma istaagi karo liiqliiqata.